Haddaad Qur'aanka aad eegto aayadihiisa iyo suuradihiisa, amarka ugu faraha badan soo noqnoqday ittaqu llah. Walidaalik baa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamayaa Qur'aanku inuu yahay laba hanuun xambaarsan yahay. Hanuun waa kaynu hadda sheegaynayoo hudan linnaas, dadkoo dhan buu hanuuniya. Hanuun tilmaan iyo sixid iyo qofka caqiidada saxda ah iyo camalka saxda in loo tilmaamo, iyo hanuun labaad oo ah tawfiiq, sida culimmadu yidhaahdaano qofka Ilaahay khayrka inuu waafajiyo ah, oo khayrka inta la tuso haddana lagu hagaajiyo oo lagu toosiyo. Labadaa hanuun waxay u xasilayaan iyagoo wada jira qofka Alla ka cabsada jalla wacala. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaab, kitaabkaa sharafta leh, ismu ishaarada baciidku wey, waa lilculuw wey. Kitaabka qiimaha badan shaki kuma jira, waa xaq sooca, waxaana ku hanuunaya muttaqiinta ba Alla jalla wacala u leeyahy. Idan soomku wuxuu hirgelinaya Alla ka cabsiga, Qur'aankuna wuxuu hirgelinayaa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigii tafaasiil buu leeyahy. Waxyaabaha cajabta badan, tafaasiishii Alla ka cabsiga Qur'aanka iyo siyaamku iska waafaqsan yihiin. Waxaa kow ka ah muraaqabat ullahi jalla wacala, Ilaahay inaad xilli walba iyo meel walba inuu ku daalacanayo, ku arkayo, kula socdo ogaato, ku xisaabtanto, dabeedna adinkaagii, afkaaga iyo qalbigaagaba aad ilaaliso. Ilaahay jalla wacala aayado badan uu kaga warramay in qofku naftiisa xasuusto Ilaahay arkayo, iska ilaaliyo. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii nufuusikum fii quluubikum faxdaruu. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu waxa naftiinna iyo qalbigiinna ku jira oo arkayo, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay jalla wacala wuxuu og yahay ishata wax khiyaamaysa ee xumaanta iyo macaasida eegaysa ee xadaysa. Ilaahay waa og yahay, waxa laabuhu qarinayaana waa og yahay. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan qofka muslimkaa inuu ku xisaabtamo Ilaahay maciyadiis, Ilahay la socdo, arkayo, daalacanayo, og yahay, aanu ka maqnayne markhaati ka yahay waxa bini aadamku uu samaynayo. Soomkuna wuxuu dhiirigelinayaa muraaqabada in Ilahay iska ilaaliso. Walidaalik baa qofka saa'imka ahi waa markuu ikhlaaskiisu ugu dhow yahay ee inuu camalkiisu baraxla ayay ugu dhow yahay. Sababto waa maxay? Qofku wuxuu awoodaa intuu dadka iska ilaaliyo indhahooda oo meelaha ka wareegay inuu wax cabo, wax cuno, wuxuu doono sameeyo. Laakiin qofka cabidda iyo cunidda iyo haweenka iyo xaaskiisa iska ilaaliya maalinka oo dhan, iyadoo xilli walba aan cidi la socon oo laga yaabo xilliyo badan inuu keligii yahay, qofkaasi wuxuu ilaalinayaa la socodka Alle jalla wacalaa, Ilaahay inuu arkayo oo daalacanayo. Idan Qur'aanka iyo siyaamkuba waxay xoojinayaan in qofka muslimka ay ku xisaabtamo Ilahay inuu daalacanayo oo arkayo, dabeedna qofku is ilaaliyo. Waxyaabaha siyaamka iyo Qur'aanku labaduba ay xoojinayaan waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, oo iyaduna baab waasica ah oo dhankii loo baydhaba siyaamkuna hirgelinaya, Qur'aankuna hirgelinayo. Akhlaaqda waxaynu ka tilmaami karnaa adkaysiga iyo sabirka iyo cafwiga iyo qofku inuu dhibaatada iyo mashaakilka u dulqaato oo wixii lagu dhibaabeeyo aanu ka falcelin. Ilaahay jalla wacala aayado badan buu ku tilmaamaya. Aayadda haddaynu tilmaamaynay oo ahayd wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu cidda lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi u baratama janno ballaceedu samaawaadka iyo dhulka uu la egyahay, oo loo diyaariyey muttaqiinta Alla ka cabsada ee ka dhowrsada. Waxay ku ciqaab iyo cadaab mudanayaan waa kuwee? Waa kuwa xilliga barwaaqada iyo xilliga ee dhibaatada wax bixinaya, waa kuwa cadhada qariya. Kaadimiin alqayd waa ereyga hadda loo isticmaalo marka dagaalada dhacan, ha la isxakameeyo, dabda nafs, qofku nafta inuu ilaaliyo, cadhada liqo, isagoo helaya qalbigiisa yacni dacar iyo adayg ka dhadhaminaya, haddana inuu nafta xakameeyo, xabiso, kaadimiin alghayd. Waalcaafiina can innaasna waa darajo ka sarreysoo ah qalbigana ka sii daayo qofkii iskaba cafi. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa weeye wanaaggii ee aan idhahda xumaantii wanaag ku bedelo. Marka Qur'aanku wuxuu ina farayaa inaynu cid.
Ina dhibaabaysa iska cafino, cadhada qarsanno, liqno, nafta xakamayno. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilahi wuxuu leeyahay dhaafid qaado, wax alla wixii lagugu sameeya dhibaataa iska cafi, ee wa'mur bilcurfi beddelkeedana anigu dadka wanaagga far oo khayrka dadka gaadhsii, ee haddee dadka jaahiliintaana ka bajeyso oo haw jawaabi. Siyaamkuna waatu hadda soo marinay, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii saa'im. Haddii qofka ee haddee baidmahayo la caayo ama lala dagaalamo, ha yidhahdo anugu waan soomana. Falyaqul inii saa'im. Yaday u bannaan tahay haddee baidmahayo in qofku uu kaga jawaabo dhibka dhib la eg, oo faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Haddii laydinku xadgudbo intii la ku xadgudba, oo wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofku hadduu xumaan kugu samay intii in leg waad ku samayn kartaa. Haddana waxaa Qur'aanku inagu hanuuninayaa cafiga iyo sabrka iyo dulqaadka iyo qofku inuu haddee baidmay aanu ka falcelin xumaanta iyo dhibaabaha la gaadhsiinayo. Munaasabadan bisha Ramadaan colaadaha socda iyo dagaallo ka dhacaya ee waddanka qaybo ka mid ah. Colaadahaasi waxay dhacayaan iyada oo lagu dhex jiro bil Ramadaan oo bishii dembi dhaafka Ilaahay la weydiisan lahaa ah, bishii qofku dembiguu hore u galay laga masixi lahaa, camalkana loo labanlaabi lahaa. Dhiigga qubanaya islaamka waxaa xambaaraya qofka bisha Ramadaan dagaalka bilaaba ee haddaba duulaanka ah ee qofka muslimka ah dhiiggiisa hamuunta u qaba. Ilaahay waxaanu ka baryana dhiigga islaamka Allah inaga baajiyo, ee dadka caqligoodina Allah soo celiyo. Walaalayaal, waxyaabaha Ramadaanka iyo Qur'aankuba ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah infaaqa in la badiyo, waxbixinta oo masaakiinta iyo ducafada iyo dadka haddeeba idmahayo ee taagta daran, waayeelka iyo bukaanka iyo agoonta iyo in wax la taro oo la bahalkeeyo, wax la siiyo. Waayo siyaamka ujeeddadiisa waxaa ka mid ah in qofka soomani uu dareemo gaajada iyo haraadka uu dareensan yahay qofka faqiirka ahi sanadka oo dhan. Dabeedna qofkaa uu qofkii soomanaa ee la qaato dareenka ah in gaajadu dhib leedahay oo oonku dhib leeyahay, dabeedna uu wax bixiyo. Marka bishani waa bishii infaaqa iyo waxbixinta. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa ka dadka u deeqsay, sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamaya, Bukhaarina uu warinayo fi xadiisin saxiix. Nebigu sal alla alay wasalam isagaa dadka ugu deeq badnaa. Xilligu ugu deeq badnaana waxay Ramadaan, marka Jibriil calayhi salaam uu u yimaado oo Qur'aanka la mudaaraseeyo, ay wada akhriyaanoo fahamkiisa wada dhuuxaan. Nebigu sal ly slam markaa isagaa kaga deeq badnaa buu le Ibnu Cabbaas khayrka iyo wanaagga iyo infaaqa dabaylaha Ilaahay soo diray ee raxmaadka iyo roobka sida. Sidaa darteed waxaa la doonayaa bisha Ramadaan infaaqu inuu ziyaado. Qur'aankuna in fara badan buu infaaqa ka hadlay, bal suuradaha Qur'aanka badankoodu waxay nagu dhiirigelin inaynu wax bixinno, sida haddaynu tilmaamanay aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa fi suurati Albaqara, wmima razaqnaahum yunfiquun. Xataa suuradaha u yar yar waxaad helaysaa iyadoo infaaqa ee haddeeba idmahayo ee Qur'aanku inagu dhiirigelinayo. Waxyaabaha ay ka siman yihiin Qur'aanka iyo siyaamku waxaa ka mid ah afka in la ilaaliyo, oo qofku carabkiisa ka ilaaliyo xumaanta iyo hadalka fuxshiga ah. Nebigu sal alla alay wasalam intaynu tilmaamaynay, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Marka bisha Ramadaan qofku maalin soon uu joogo, yaanu hafxumo iyo hadalxumo la iman, qaylina yaanu la iman baa Nebi sal ly slam uu leeyahy. Markaa bisha Ramadaan waxay tahdiibisaa ama edbisaa carabka. Waatayn hadda lahayn haddii qof kucaayaha ka jawaabi. Qur'aankuna aad buu uga hadlay afka in la ilaaliyo. Waquluu linnaasi xusnan, dadka hadal wacan ku dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa addoommahayga sal alla alay wasalame carabkooda ha ilaaliyaan, waayo shaydaankaa isku dirayo oo kelmad aad si u tiri qof si u qaadanaya, kelmad xun buu kaga jawaabaya, waxaa bilaabmaya afxumo, waxaa bilaabmaya adin xumo, wahaakada. Idan siyaamka iyo Qur'aankuba waxay ina barayaan inuu carabka ilaalino.
Waxyaabaha ay ka siman yihiin Qur'aanka iyo siyaamku waxaa ka mid ah in labaduba ay u shafaaco qaadaan addoonka qiyaamaha. Nebi sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay xadiis Imaamu Axmed uu warinaya, Albaanina uu saxiixiyey: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo siyaamku waxa ay haddee baydmay u ergeynayaan qiyaamaha addoonka muslimka ah. Siyaamkii wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu altacaama waashahawaati binnahaari fashaficnii fiih. Ilaahayow, waxaan u diiday addoonkan cuntadii iyo wixii naftiisu ay xiisaynaysay maalinkii Ramadaan, ee Ilahay ergada aanu ah iga aqbal. Qur'aankiina wuxuu odhanayaa: Allahayow, waxaan u diiday addoonkan ee hurdadii baan habeenkii u diiday, ergada aanu ah iga aqbal. Fa yushafacaan, labadaba ergada waa laga aqbalaya Nabi sal alla alay wasalam uu leeyahy. Idan labaduba waa laba ergey oo qofka muslimkaa ee Qur'aankana akhriya, siyaamkana sooma, ee labaduba ay u ergeynayaan qiyaamaha, Ilaahayna ergadaas uu aqbalayo jala wacala bikaramihi wajuudih wa raxmatihi wa ikraamih. Ikhwat aliimaani walislaam, mar haddii cilaaqada Qur'aanka iyo siyaamka ka dhexaysa ay saa u xoog badan tahay, waxaa muhima qofka sooman bisha Ramadaan inuu wakhtigiisa in fiican u qorsheeyo inuu Qur'aankii akhriyo, oo xaraf kasta Qur'aanka laga akhriya waa 10 xasano. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, baa Nebi sal lla ly slam uu leeyahay. Qofkii qof hal xaraf akhriya oo Qur'aanka ka mid ah, xasana loo qoray, xasanana waxaa loo labanlaabayaa 10 jeer baa Nebi sal alla alay wasalam uu leeyahay. Idan waxaa la doonaya Qur'aanka akhriskiisa in lagu dadaalo. Saacadaha Qur'aanka ee haddee ba idmahayo, haddii loo qaybiyo Qur'aanka oo dhan, dadka xufaadda ee maahiriinta ah waxaa laga yaaba juskii 15 daqiiqo inuu ku akhriyo, 15 daqiiqo oo keliya. 15 daqiiqo haddii saacadda loo qaybiyo waa afar jus. Haddii afartaa 7 saac lagu dhufto waa 28 jus wey, yani toddobadii saacadood. Haddii badh loo geeyo, 7 saacadood iyo badh buu Qur'aanka ku dhamayn karaa qofku, yacni hadduu u fadhiisto Qur'aankana uu maahir ku yahay. Dadka caadiga ahi 20 daqiiqo qofku jus ku akhriyi karaya. Haddii lagu dhufto haddee ba idmahayo saacaddii waa saddex jus, muxuu u baahan yahay? 10 saacadood buu u baahan yahay. Salafu saalix ridwaanullaahi calayhim, marka laga soo nabi sal alla alay laga soo bilaabo, waataynu hadda sheegaynay Nebiga sal alla alay wasalam iyo Jibriil calayhi salaam, oo midna malaa'igta u fadli badan yahay, midna khayru khalqi illaahi uu yahay, makhluuqa Alle ka u fadli badnaa, Nabillahi Maxamed sal alla alay wasalam, waxa ay habeen walba wada muraajacayn jireen Qur'aanka xifdan wa fahman wa tadabburan. Macaanida iyo xikamka ku jira Qur'aanka iyo fahamkiisa bay wada muraajacayn jireen. Innagaa uga baahi badan ee rusushii Alla soo diray, Qur-aanka loo soo waxyooday, innagaa uga baahi badan Qur'aankeennu akhrino oo wakhtigeenna qayb ka mid oo qorshayno. Walidaalika waxaa la doonaya qofka muslimka ahi akhriska Qur'aanka, hadduu macnaha fahmayo, dhuuxidiisa iyo ku tadabburkiisa inuu waqti siiyo. Salafku Cuthmaan radia allahu tacaala canh habeenkii iyo maalintii mar buu Qur'aanka dhammayn jiray. Imaamu Shaafici iyo keyrkii Abu Xaniifa waxaa laga sheegay inay laba mar ee dhammayn jireen. Salafka kale qaarkood waxaa la sheegayaa Sulaym ibnu Cumar oo kale saddex jeer buu dhammayn jiray. Adiga qaarkood afar jeer bay dhammayn jireen. Qaar baa la sheegaya Ibnulkaatib oo kale sideed jeer buu habeenkii maalinka Qur'aanka khatimi jiray. Yani waxaa laga yaaba la yaabtaan, laakiin qofka marka naftiisu ay yacni u mushtaaqooto, haddee ba idmahayo xiisayso Qur'aanka, qofkaasi waana macaansanayaa haddee ba idmahayo waqtiguna haddee ba idmahayo Ilahi jalla wacalaa uu u barakaynaya oo u fududaynaya. Walidaalik baa la doonaya Qur'aanka in waqti fiican siino oo ku dadaalo in qofka muslimka ahi waqtigiisa kaga faa'iideeyo bisha Ramadaan inuu Qur'aanka aada u akhriyo. Markaasaa barakada iyo nuurka siyaamku kuu furmaya, markaasaa naftu daacada ee cibaadada jeclaanaysaa, markaasaa qofka muslimka ah ee haddee ba idmahayo fahamkiisu siyaadaya. Waa wax la jarabay qofku marka uu gaajaysan yahay in fahamkiisu ka fiican yahay markuu dhergsan yahay. Haddaan gaajadu gaadhin, dee xad nafbaxa haddaanay gaadhin, in qofku caloosha fududeeyo oo haddee ba idmahayo Cuntada iska yareeyaa waxay soofaysaa maskaxda, waxay daawaysaa qalbiga. Ee haddee ba idmahayo waxaa khushuuca khuduuca xubnaha. Qur'aankuna waxyaaba xidhi ka leeyihiin qalbiguu xasiliya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War hooyaay ba Alla leeyahay jalla wacalaa, xuska Alle ayaa qalbiyadu ku xasilaan. Dikriga Allena waxaa u fadli badan Qur'aanka u fadli badanoo kow ka ah. Marka Qur'aanka iyo siyaamkuba qalbiga iyo xubnahay xasilinaya, markaasaa qofku cibaadada macaansanayaa oo Qur'aanka fahamkiisa iyo tadabburkiisa u furmayaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala alxabiib almustafa, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.